Xorriyada lagu siinaa.
Qasab ku bara ma jiro.
Ma jirto. Okay, maxaa leedahay xabsiga aa ku jirtay? Xabsi iska dhe adi, laakiin guriga ku ahaa, maadaama saan aa ugu soo nasatay, ugu soo qurux badnaatay.
Gurigeyga wax ma dhaaminba gurigeyga.
Guriga ku ahaa.
Aniga aan degnaa waxba ma dhaamin.
Haye, maxaa?
Alxamdulilah, gurigow ii ahaa meesha.
Balwadii ayaamaha ugu horeyso see uga maaranteen, qaabkee?
Waa laga maarmay, qof walba waa asiga soo iska dhig. Haddaa saan iska dhigtisaan waa, haddaa saas iska dhigtin.
Saas waa.
Saasaa tahay, laakiin horeyaa waxaa loo dhahaa lax meesha is dhigto aa lagu bireeyaa.
Aa lagu Maya, markii aa marka ugu horeysa meesha gasheen, maalmihii ugu horreeyay see ula qabsateen? Asalaamu calaykum dhammaan saxaabta ku xiran Nimceeb Official, meel walba aad joogtiin. Maanta maalin kale waay, maalin farxad le waay. Maanta yaan rabaa inaan idin tuso ciddii kasi kartaa kasi kartee. Awees Cali Baafow.
Aad iyo aad.
Awees, iyo waran walaalkee?
Wallah waa kuu fiicana. Alxamdulilah, wax dhib leh ma jiro. Laakiin ana waa lii xareeyeyno. Waxyaalihii hore aan isticmaalaya liiga xareeyey, laakiin hadda maba isticmaalaba.
Maasha Allah. Dadkii oo Awees Cali Baafo wuxuu ku jiraa ciyaalka oo jidka laga aruuriyey. Sida aad la socoteen, maalinta waa taa video idinkaga soo duuba dowladda ciyaalka dib u habeenta, dhaqan celinta, dib u celinta ee ku samaysay oo ku jiray dhallinyaradaas ku jira Awees Cali Baafo. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Awees Cali Baafo oo saan u qurux badan oo nasasho korkiisa ay ka muuqato inuuna hor istaago. Marka dhowr waxaan ka weydiinaynaa meesha wixii uu kala kulmay, qaabka eed, inkastoo wejigiisa aanba ka daalacan karna nidaamkiisa iyo nasashadiisa. Awees, haye, markii lagu xiray intee lagu geeyey?
Horta haddaan runta kuu sheegay, Nimco, meesha waa meel fiican oo aad iyo aad u fiican. Aniga iska dhaafee, macal kulli saaxiibadey oo dhan waa ku soo noolaanay. Meesha waa meel aad u fiican. Korkeen ul iska dhaafee, bareere haddaan noolama taabsiineen. Xornimaa iskaga joogna meesha.
Haye, markiina la geeyey meesha marka ugu horreysay maxaana lagu sameeyey? Maadaama aan idin xareeyey, balwadii ayaamaha ugu horeyso see oga maaranteen, qaabkee?
Waa laga maarmay, qof walba waa asiga soo iska dhig. Haddaa saan iska dhigtisaan waa, haddaa saas iska dhigtin.
Saas waa.
Saasaa tahay, laakiin horeyaa waxaa loo dhahaa lax meesha is dhigto aa lagu bireeyaa.
Aa lagu Maya, markii aa marka ugu horreysay meesha gasheen, maalmihii ugu horreeyey see ula qabsateen?
Jawigaa la qabsanay, micnaha maxaabiista dhan waa isbaranay oo anaga meesha noogu horreysay oo meesha ku xirnaayeen kulli waa isbaranay aad iyo aad. Meesha anaga dharka waana laga bedelay, macwiisyo, funaanado aa noola siiyey. Meesha waa iskaga nooleen.
Cunto meeqa cunayseen, meeqa waqti?
Ya?
Meeqa waqti cunto?
Saddexda waqtiyaa cuneen. Subaxdii rooti iyo shaaxaa leedahay. Qadadii bariisaa cuneen. Casho waa cambuul bariisaa cuneen.
Haye, ma la idi garaaceen, waxba ma la
Maya, wax mana lagu sameynayaan, mana noola garaaceen.
Qur-aanka ma nila baraya?
Haa, meesha dugsiyaa aa ku dhex yaalo, iskoolaa ku dhex yaalo, laakiin meeshaa waxaa ninka rabo barnaa, ninka rabana ma barnaa.
Xorriyada lagu siinaa.
Qasab ku bara ma jiro.
Ma jirto. Okay, maxaa leedahay xabsiga aa ku jirtay? Xabsi iska dhe adi, laakiin guriga ku ahaa, maadaama saan aa ugu soo nasatay, ugu soo qurux badnaatay.
Gurigeyga wax ma dhaaminba gurigeyga.
Guriga ku ahaa.
Aniga aan degnaa waxba ma dhaamin.
Haye, maxaa?
Alxamdulilah, gurigow ii ahaa meesha.
Haye, marka maadaama aa balwadii sidaan uga soo qurux badnaatay, maxaa leedahay hal iyo labo fariin maxaa u diraya dhallinyarada kaleente oo ayaga maanta ku jiraan barnaamijkaas?
Dhalinyarada kale oo saaxiibada ee waxaa dhihi lahaa, aniga meeshaas marka liigeey waa kusoo toosay, adinkana waxaan Ilaahay niiga baryaa inuu waddadaas Ilaahay niiga soo leexiyo. Kulli saaxiibadayaa tihiin, marna walaalayaa tihiin.
Awees, Ilaahay kuuma kasee, mar haddii balwadii marka hore koolada iyo wixii aa cabaysa hadda aa ka baxday, meeqaa xirneed?
Ilaa iyo 6 bilood.
6 bilood soo xirneed?
Haa.
6 bilood waa soo nasatay. Hadda balwadii waa ilowday aan dhihi karnaa. Ma laga yaabaa in mar kaleeta ee?
Maya, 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 lagama yaabo inaan mar kale aa ku noqdo mise agteeda haddaan aa tagay, marna ma laga yaabo. Bas waa saa aaga baxa, waa saaxiibadey, waa baabuuraa ku maraa, baabuuraa ku soo maraa.
Saaxiibadan waa kuwaaninaya.
Haa.
Hay, maxaa kula talin leed marka dowladda hadda in dhallinyarada kale oo joogto Ceelgaab iyo inay wadaan?
Kuley wallaahi dowladda asluubta, ciidamada asluubta kuley waa see ayaga ku soo dhaqaaqaan, ayagaana soo qaban karo, ayagaana faraha ka qaadi karo.
Ka waran marka jawigaagii hore markii aa ku jirtay, waxaan oo nacalaa aabbaha ku yaal iyo aadhees dadka oo ku baashaalays?
Hadda waxaas waa u joojiyo.
Maya, Jawigaaga horeete iyo jawigan 6da bilood markii aad soo qaadatay xabsiga oo aa noqotay nin nadiif oo dhiiggiisa xataa ka baxay balwadii, see dareemay?
Aad iyo aad.
Labada jawi kee fiican?
Wallahi labada jawi, tan hadda xabsiga aan kasoo baxa aa ila fiican, aana ii fiicanba. Noloshii hore micnaha aniga aan ku jiri, derbigaan fadhiiso, inta ka soco, inta tag, inta ka soco, bax, dabka tag.
Ka soo baxa Xamarweyne u soo noq socodkeyga allaha soo ahaa.
Haye.
Marka hadda waa Nastay, alxamdulilah, nashaalay leedahay meesha.
maxaa leedahay? Awees Cali Baafow, Ilaahay waxaan kaaga baryanaa inuu Ilaahay waxaasuu kaaga bixiyey ay ahaato.
Aamiin, aamiin.
Aa u qurxanaatay.
Aamiin.
Aa khatar u noqotay.
Aamiin.
Shaqo ma abuurta hadda? Goormee soo baxday hadda? Goormee lagu soo daray?
Adiga waxaa soo baxay maalinta Isniinta.
Marka Awees Cali Baafow, waxaan ku dhihi lahay, maadaama aa hadda saan usoo qurux badnaatay oo aa ka baxday wixii horeete, Ilaahay faraj khayr qaba ku fure, maxaa hadda qorsheynaya? Maxaa is leedahay? Shaqo ma abuuri rabtaa?
Waxaan qorsheenaa Micnaha aniga qorshadeedu waxa waaye inaa aniga baashii hore aan ku naqan aan iska dhaafo.
Kor u hadal.
Oo toos aan u shaqaysto. YouTube kale inaa kasoo muuqdo ma rabo. Sheekeer iyo Nimco Official.
Haye. Maya, adiga maxaa kuu qorshaysan adiga Aweys ahaan? Inaad shaqo abuuratidaa la rabaa, maadaama aan saa noqotay, family inaa yeelatidaa la rabaa, inaa aabba noqotidaa la rabaa. Marka maxaa kuu qorshaysan qorshe ahaan? Maxaa qorshaysan?
Taas Waxaa qorshihii aa i ah inaa aniga shaqaysto oo keligii YouTube lii furo oo YouTube-kayga ka shaqaysto aad iyo aad, oo lii gacan qabto, garabkayga lasoo istaago.
Okay, ani Nimca ahaan, shakhsiyadeeda ahaan, ani waa ku waxaan qabanaa YouTube-ka al ii furo dheh. Markii lagu furo oo lagu soo waxeeyo, dadka ugu horeeya oo YouTube-kaaga furi doonaa noqonaa, insha Allah. Nin Talent lahaa tahay, nin ay dadka ku qosli karaanaa tahay, nin wax fiican sheegi karaa tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku rajeynaa inaad noqotid nin shaqaysto oo horumar isgaarsiiyo oo maasha Allah. Waa hurdoosaa be, hurda maksoo dhargin miya?
Hurdumiyaas.
Xagga hurda maksoo dhargin.
Waa iska ammaansanaya.
Ay jawigiina xagga jiifka suu ahaan jiray?
Jawiga jiifka waqti ka waqti waa la seexanaya.
Ilaa meeqa saac habeenka la jiifanaa?
Subaxdii markaa soo kacid aa quraacatid, haddana waa seexanaya.
Ilaa waxaa qabanaysa ma lahane.
Waxaa qabanaysa ma la xabsi xaa ka dhex qabanaya?
Waxba.
Waxba kama dhex qabanaysa.
Haye.
Haa.
Waa iska jiifanay dheh. Awees, hadda dadka maku garan karaan Aweyskii hore inaad tahay markii qacda hore lagu arkay?
War adi Aad tahay maxaa waa dad badanaaba igu qaldoom waraa kaal adiga.
Awees Cali Baafo maxaa isku tihiin?
Waa og tahay walaalkiisa maata.
Haa, walaalkiis Ay, ilkiila koo dhimayaa ilkahana tookadaan.
War aniga waayaa dha. Ah.
Haddii laguu sameeyo waxa waaye is ilaali. Waa ku duceynayna Awees, waxaan ku leenahay Ilaahay maanta maadaama aan maqlay walaalkay in la soo daayay, waxaan usoo gada maanta hal shaati oo isdhahay aboo waa kanaa, halkan shaatiyaa kuu keenay.
Maasha Allah.
Seeskaagana waa iska qiyaas because hadda ka hor ismarka funaanta kuu keenayna ya miya. Okay, shaatigan qabso. Insha Allah maalina waa ku casuumi doonaa channelka Nimco Hibo waa lagugu casuumi doonaa. Haddana waa joogtaa. Marka inta fariin ooga dir dadka asxaabtaada ah. Waxaa idinla wadaagayaa Aweys Cali Baafo oo qurux badan, maasha Allah, maadaama shalay uu nala joogay isagoo oo sidaa ogeedeen ah. Ani ma rabi sidaas inaan soo xasuusiyo isagoo sidaas ah, maadaama shalay uu nala jooga, maanta isagoo sidii ka duwan oo ka qurux badan uu nala jooga Aweys. Wallaahi aadaan ugu farxay markaan wejigiisa arkay, markaa qaabka uu yahay iyo sida uu u qurux badnaaday markaan arkay, aadaan ugu farxay Aweys Cali Baafo. Dhalinyarada kale ee meeshaas ku jirtana waa u duceynaynaa. Aweys, dadka maxaa hal iyo fariin laba ah u diray?
Hal iyo fariin waxaa u diraa shacabka oo dhan, dadweynaha oo ku xiran Nimca Official, kulligiin waa salaamantihiin. Salaantaasna waxaan ii soo diray Aweys Cali Baafow. Kulligiinan salaan kal iyo laabaa salaamantihiin, waana nii salaam.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaabta kaleeto oo ku jirto waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo hanuuniyo. Asxaabta kaleente sida Aweys Cali Baafo oo kale ku daysada, walaalayaalow. Qurux aa noqotiin, balud wax laga reysto waaye, wax fiican ma aha. Marka si aa u qurux badnaatiin, wiilashan kaleetana waxaan leenahay oo darbiyada fadhiyaan, Ilaahay sida Aweys Cali Baafo camal Allah u kasoo. Aweys walaalkay oo kusoo dhaweynayna, shaqeyso, shaqo dhinaca aragtid ka abuuraya. Aada umahadsan tahay Aweys Cali Baafo. Maanta idinla wadaagayna sida uu qurux badnaaday inaad nala aragtiin, maasha Allah. Ilaahay ha u siyaadiyo. Aweesoo taagan oo laganti ah waa kanaa xabsi oo guriga fiican iska soo baxay, isku nasto. Aadaa idin salaamayna Aweys, waa mahadsan tahay.
Waa salaamantihiin.
Asxaabta, markay intaas raba inaan idin wadaago Aweys Cali Baafo oo qurux badan, maasha Allah, oo ku farxay wejigiisa markii aan arkay, because qofka bini'aadanka noloshiisa isbeddel markay samayso, markuu xumaa keliya inaan idinla wadaagno maaha. Maanta markii uu fiicnaaday, uu qurux badnaaday, uu kaala arag noqday, inaan idinla wadaagaa jeclaystay. Dhalinyarta kaleeto oo barnaamijkan ku jiraan waxaa u rajaynaa sida Aweys Cali Baafo oo kaleeto inuu Ilaahay nasir usoo diro. Dowladeena tallaabo lagu ammaano waayo tallaabadaas oo kaleeto in dhalinyarada ay ka aruuriso wadooyinka ay noqdaan. Weliba hadda waxaa kasii fiicnaan lahayd shaqo abuur hadday usii samayn lahaayeen, in meel uu ka shaqaysto iyo wax uu qabto iyo haddii ay usii samayn lahaayeen, okay si aan lahayd. Marka asxaabta, aada idiin salaamayna. Barnaamijkan oo kale intaan kulmeen waxaa idinkaga tegaynaa anigoo Nimcaan Dayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.